Maskaxdeena baniaadamka mararka qaar waxay naga dhaadhicinaysaa ya amuurahaada inay kaa kala daadsan yihiin, inay waxba iskaa tootoosneen. Subxaana Allah. Laakiin waxaa ilownaa wax kaa kala daadsan ma laha, wax walbaba waqtiyay leeyihiin. Tawqiit rabbaani, siduu Ilaahay tartiib ugu kala saarsaare, suu goor duldul saare ay kuu kala imaanayaan howlahaadoo dhan. Yaa Rabbigii Raxmaanka cirkaas hagaajiyey, baddaan hagaajiyey, yaa kala haayo cirkii dhulka iyo buurahaas, ma kula tahay yaa inuu noloshaadana kala hayn oo kala dabirayn? Yaa tadaabiir Allah. Badanaa waxaa maqalnaa dad dhahaayo, aniga nolosheyda wax maskee toosno, aniga meesha layga rabo ma joogi, ani maskaxdaada iyo shaydaanka ku tusinayo meesha lagaa rabe. Ee haddaa runta isku sheegtid, meesha lagaa rabay exactly waa joogtaa. Meesha hadda taagan tahay meeshuu Ilaahay kuu qoro waay. Ka fiican hadduu kuu qorana, wadadeedu ku tusayaa, sacyigeedana adaa lagaa rabaa. Laakiin waxba intuu shaydaan tashwiish iyo waswaas intuu kugu furo yuu kaa dhaadhicinin inay faca kaa hormareen, inay wax walbaba kaa kala daadsan yihiin. No, wallaahi may. Daqiiqad kastaa haysataan ku enjoy gareeya waqtigeeda. Beri ma gaarin, shalana waa soo dhaafteen, maanta taagantihiin laxdada aa markaas joogtiin oo keliya. Wallaahi hal wax haddaan bartay waxaa waaye, bini aadanaa nahay, cajuuliinaa nahay, wax kastaba degdegaa rabnaa, hami badanaa madaxa saaranaynaa. Mararka qaar aan loo baahnayn. Ma dareemaysid saacadaha ku dhaafeen, ma dareemaysid sakamada ku dhaafeen. Waxa u hanqaltaagaysaa oo keliya meeshaas markaa gaartid. Hay, meesha waa gaarta, laba beriyaa faraxsanaanadan, kabacdi caadi kula noqonay, sax? Nimcooyinkii caadi kula noqonaya. Marka maxaa kuu diiday inay maalin kasto, laxdo kasta kusoo marto inaad alxamdulilah dhahdid oo laxdadaas ku noolaatid, berina aa u sahay qaadatid, adoo laakiin ka walwalaynayna, isdhehayna waxba kaagala daadsan? Beriyaa ka farxaysaa. Haddaad maanta farxi weysa, beri ma farxaysid. Haddaa maanta ku qanci weysid waxaad haysatid, beri ma ku qancaysid. Aqligeena yaraanta badanaa naga dhaadhicinaya beriyaa farxaysaa. No, haddaad maanta farxi weysid, beri farxad ma ku taal. Wallaahi billaah, inuu qofka intuu neefsado dhaho "Allaahuma laka alxamd, allaahuma laka alshukr", wax ka fiican ma laha. Inaa neefsanaysid, inaa caafimaad qabtid, inaa lixdaada lixaad qabtid, inaad ibtilo kusoo kicin. Mararka qaar routinekeena caadiga waxaan u maleynaynaa wax qasab ah inay maalin kasta balaayo la-aan inay marto, inay wax qasab tahay. Markay wax nagu dhacaana dhahenaa "Bismillaahi raxmaan raxiim, intee layga soo gaara?" Laakiin no, markasta ee noloshaada tahay sida baddaas camal ee degantahay, ma aragta, waa inaad nimcada xisaabisaa, dhahdaa "Allaahuma laka alxamd walaka ashukr calaa maa actayt", waxaa i siisay, iyo calaa maa manact, iyo waxa iiga istaajisa ama iga joojisa ama aadan isiininba. Because mararka qaar anaga Ilaahay waxaa ku shukrinaa oo keliya markuu waxna siiyo. Waxaa ilownaa markuu wax noo diido inaan dhahna "Ilaahu adaa mahad leh." Fiiha xikma. Ilaahay markuu wax kuu diido, fiiha xikma. Wallaahi billah, lilaahi maa actaa walilaahi maa akhad walilaahi maa manac. Yaa subxaan Allah, biyihi waxay noqdeen maraayad cirka, biyaha dhulka. Subxaan Allah. Ilaah naga dhig dad ku qanacsan waxay haystaan, ku shaqaysanaya waxay rabaan, laakiin aan sii daynaynin